Waxaa maanta si rasmiya loogu dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ee fasalka afraad ee Somaliland, taasi oo sanadkani fasalka afraad oo keliya laga qaaday imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeed. Madal kooban oo ka qabsoontay xarunta xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, horkacaya wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale guddoonka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa waxaa si rasmiya loogu shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee sana dugsiyeedka 2019-2020. Ugu horeyn, madashani oo ay hadalla ka jeediyeen agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen tirakoob ballaadhan oo lagu sameeyey ardayda kala duwan ee dalka iyo sidoo kale saameynta xanuunka COVID-19 oo ku yeeshay qaadista imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Taasi waa Ilaahay mahadii. Waxaa sanadkan adduunka ka dhacay COVID-19, adduunyada oo dhan buu saameeyey, dhibaato weyn buu ka tegey, noloshii bani aadamka oo dhan buu xayiray. Laakiin hogaaminta suubani caqabadaha iyo xaaladaha adadag dhexdooda waxa ay ka soo saartaa fursado cusub.
Kaasuunu ku dhaqaaqay, laakiinse waxaanu samaynay daraasaad adduunka waxa uu ka yeelay iyo siduu u maareeyey imtixaanaadka. Waxaanu qabannay shirweyne lagaga gorfaynayo imtixaanaadka qaranka sida loo qaaday. Marka marnaba may ahayn arrinta imtixaanka aanu qaadayna, may ahayn arrin golokafuula, waxay ahayd arrin loo tala badsaday aqoon ahaan iyo tala ahaan iyo shir ahaanba.
Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona uu si rasmi ugu dhawaaqay natiijada rasmiga ee imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2019-2020 ee sanadkani.
Kow fasal ayaa iyaguna eegada ayaa dalka imtixaan ka galay, oo runtii aynu rabno mataqaanaa, iyaguna waa kuwa form one-ada automatiga ugu gudbaya oo qiimeyntay ku jireen. Kuwa haddaba dugsiga sare 148-ka waxa weeye sanadkan ardaydu COVID-19 awgeed waad la socoteen imtixaanku waxaan saameyn inuu imtixaankuna la jaan qaado ayaanu ugu talagalnay runtii, annagoo talada wasaaradda raacayna runtii, oo maadaamaan caruurta term keliya ay wax dhigteen in anada imtixaanku iyagana ciqaab ku noqon inaan markaa waxaan ku dadaalay. Saad la socotaan, hal maalin baa la qaaday, laakiin maalintaa wax ay garan karaan ayaanu imtixaan ka dhignay. Taasi waxay faa'iidadeedu noqotay sanadkan maanta wax habsaamay mooye waxi naga dhacay ma jiro. Laakiin haddana nin walba dadaalkiisii dee gradenkay ka muuqanaysaa, oo ardayda dee gradekii caadiga ahaa ayay mataqaanaa horta saare ha u qadeeyaan inaan midna ma siiban dee nin maqnaado imtixaanka gelin mooye. Laakiin gradekii waxa weye arday waliba wuxuu aqoontiisu ahayd gradekiisa la garay. Masalan dalka waxa weeye 357 arday ayaa A star keenay. Haddaynu gobollada soo kala qaadano, Selel ma lahayn A star, Buuhoodle ma lahayn, Sool 33 arday baa keenay A star, Saraar 18 arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 19 arday, Hawd hal arday, Awdal 89 arday, Tog Dheer 122 arday, Maroodi Jeex 15 arday, Sanaag saddex arday, Saaxil 56 arday. Waa marka la yidhaha A star. Marka la yidhaahdo A normal caadiga, Selel laba arday baa keenay, Buuhoodlana hal arday, Sool 93 arday, Saraar 19 arday, Badhan saddex arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 48 arday, Hawd shan arday, Awdal 180 arday, Tog Dheer 224 arday, Maroodi Jeex 47 arday, Sanaag 46 arday, Saaxil 95 arday. Waa ardayda form fourada sanadka imtixaanka u fadhiistay 10,537. In detail iskuuladooda ka heli doonaan hadda iskuul walba imtixaankiisii maanta guddoomiyaasha qaadaya, halkaasaa siday iskuulladu kale yihiinna laga heli doonaa runtii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakar, iyo sidoo kale isagoona uu ku dheeraaday ahmiyadda xafiiska imtixaanaadka uu ku leeyahay qaadista imtixaanka iyo sidoo kale badbaadada natiijada ardayga.
Karaa maanta waa runtii rubuc qarni xafiis jiray oo gaamuray oo runtii lagu aamini karayo, hore loogu aaminay inay si cadaalada imtixaanka u diyaariyaan una qaadaan.
Una natiijadana usoo saaraan sidaa maanta ka muuqata.
Axmed Diriya Torno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, ayaa gebagabadii madashaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Intay leeg tahay oo ah in diiwaangelin loo sameeyo, database lagu hayo ama weel xogeed lagu hayo xogta dhammaan ardayda wax ka barata Somaliland. Tii jaamacadahoo qura ayaa iminka inoo hadhay, jaamacadahana waynu gelinaynaa. 350,000 oo arday xogtooda in lasoo ururiyo oo mid kasta gradekiisa iyo agekiisa iyo fasalku dhigta iyo gobolkiisa iskuul dhigtaa, iskuulku dhigtaa, inuu yahay mid bulshadu leedahay iyo inuu yahay mid gaar loo leeyahay, dee wax sahlan maaha. Guddoomiyaasha gobolada oo dadaal badan iyo iyaguna runtii la sameeyey, runtii waan u mahadnaqaynaa.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.